Ka hadlo dhalinyarada arkaya reer Boorama aniga iga cabanaysa. Waxa wey, horta anugu in badan baan ka hadlay in dalkan lagu wado cadaalad iyo fair lagu wado. Dalkan waxaa jira dad mujtamac aan xitaa codkooda la maqal baa jira oo aanu iskeel kuba qaban, oo ah magaranaysaa dadka jooga oo Sanaag badana ku abuuran, goobooyaha jira. Dalka waa loo siman yahay. In badan baanaan ka hadlayna waddankan haloo si cadaaladda ha loo qaybsado awoodda dalka iyo magaranaysaye iyo dhaqaalahaba. Arrinta Boorame khaasiyan inta jerankii ergeeyey marka odayaasha farabadnaanta la diray waa la ogyahay. Laba jeer madaxweynahan kala hadlay arrintan. Maalinka Boorame maalinta uusa la xidhxidhayna, madaxweyne ku-xigeenkaa joogo iyo wasiirka daakhiligo waxay la socday ninka Cawaal Bistoole. Laba jeer baan kala hadlay in arrinta la joojiyo, in lasii daayo odayaasha. Weliba aan idhi marka la soo daaya ana casuumiya. Laakiin waxa weeye, waxaa la yidhi walaalka hadduu qaldan yahay uhiili, hadduu laga gardan yahay uhiili. In wixii labada dhinac wixii qalad ku jira la sheegaa waa xaq weeye. Waxaan jecelnahay inaan debate furna, waa isku imanaynaa. Aanu nin gargabada meehi, wixii aan ka gardana waa sheegaya, waxa ku gardan fartaan ka saaraya. Ilaa Jaamacadda Camuud baan jecelnahay in debate ka furno oon dialogue furno.